Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, idaa asa'ta fa axsin. Mucaadow, haddii khalad kaa dhaco wanaag ka dambaysay. Macnaheedu ma aha inaan la khaldamaynin, ma aha. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa aadamuhu inuu khaldamayo. Idaa asa'ta waad khaldami, waad dembaabi, lugtaa kuu fakan, naf iyo shaytaan baa kaa rayn, khalad baad geli, ha yaraado ha weynaado, laakiin waxaa lagaa rabaa khaladka ha isku halmaami. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faastakfaruu lidunuubihim. Alla ma dhihin ma dembaabaan, laakiin wuxuu yidhi khaladka markay galaan kuma sii socdaane, intay isgartaan oo isxusuustaan bay soo noqdaan. Nacam, khalad markaad gasho wanaag ka dambaysay, wanaaggaasi towbada iyo istikfaarta ka mid. Waxaa ka mida markii khalad kaa dhaco inaad acmaasha wanaagsan badsato, sadaqada, salaada, soonka, xajka, cibaadaadka, ixsaanka. Lianna waxa weye sida qur'aanku inoo sheegay, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Ninbaa haweeney wax ka iibsanaysay ayuu taataabtay, haweeney ajnabiyad ah, waa taataabto, waa dhunkaday, intaase muusan u dhaafin. Khaladkii markuu galay buu gubtay, iimaankiisii baa baraarugay, waa xanuunsaday. Rasuulkuu u yimid, rasuulka ilaahayow khalad baan galay, khaladkii baan rabaa in layga daahiriyo, see yeelaa? Nebigu sal alla alay wasalam uma jawaabo ilaa ay soo degtay aqimi asalaata tarafay annahaar wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aati dalika dikraa lildaakiriin. Salaadda toosiyo hagaaji oo si saaniyo wacan u tuko salaadda maalinta labadeeda daraf. Saddex salaadood baa halkaa soo galay, salaaddii subax iyo salaadda duhor iyo salaadda casar baa soo galay tarafay nahaar. Wa zulafan min alleylna waxaa soo galay labadii salaadood ee kale oo maqribkiiyo cishaha. Shanta salaadood hagaajiyo toosigu alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay ina alxasanaati wanaagyaalka iyo khayrka aad samaynaysaay yudhibna asayi'aat, xumaanyaalkii aad gashay bay tegsiinaysaa, wixii khaladee kaa dhacay bay tiraysaa oo tegsiinaysaa. Sidaasaa rabbi tabaaraka wa tacaala uu yidhi. Aayaddu markay soo degtay ayuu nebigu sal alla alay waslam ninkii u yeedhay, war kaalay yidhi, aaway ninkii? Markuu yimidna nebigu sal alla alay waslam aayaddu ku dul akhriyay, salaadda hagaaji baa la yidhi. Sidaas daraaddeed xasanaadka iyo wanaaggu sayi'aadka iyo xumaanta waa tiraa. Xadiidkii nebigu waa kii ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Yaa xumaani markay kaa dhacdo tu wanaagsan ka dabagee, taasaa tirtiraysa oo baabi'inaysa buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed dardaaranka nebigeennu qur'aanku waafaqsan yahayoo aadamahani ilaahay baa wuxuu u abuuray inuu halmaamo, inuu khaldamo, inuu dhaco, inuu dembaabo, laakiin ilaahay jid iyo makhraj iyo daawo u sameeyey. War markaad khaldanto dariiqan maroo isa sax oo wixii kaa khaldamay hagaaji. Sidaasaa dardaaranka labaadii uu yahay.